War nin nimankaa Jidwaaqu niyo ilaa hadda weli nimankaa layma diidin aniga. Jidwaaqu waa niman caadiya marka. War anigu Ogaadeen baan ka hadlaya, Ogaadeen baan ka hadlaya. Waayo qosolka waxba yaanay kala soo degin. Reeraha kale ha la fasaxo, laakiin nimankaas waa in culays badan la saara. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Okay, wallahi waa laga diiday meesha, wallahi waa la diiday. Waa maqlaysaan. Haddaba wakaase Boosaaso taga dee. Markii hore soo mad lahayn xuduudda waxaan u maraynaynaa Garacad iyo Boosaaso iyo Hebelow iyo nimankaa muxuu ahayey Hartiye qoladii maxay Dashishe u taga. Garacad miyahayd? Waa nimanka kule Garacad baan halkay kala soo degayna. Caqli xuma horta reerka. Horta miyaa caqli xuntii? Distancekaa la eegaa markaad meel wax kala soo degayso, waxaa la eegaa distanceka. Etoobiya sababtay u rabto mataqaanaa Saylac waa distanceka. Waa inuu magaraysaa distancku waa inuu gaabnaado, waayo badeecadaada haddii kale waqti badan bay soo soconaysaa. Transportation cost baa waxa la yidhahdaa jira. Waxaasoo dhan ma yaqaanaan Ogaadeenku. Ogaadeenku waxaa ma yaqaana. Kulaha Garacad baa wax kala soo degayna. Gaariga Garacad laga soo kaxeeyo goormuu imanaya? Distanceka la eegaa, meesha kuu dhow baa la eegaa. Etoobiya waxay rabtaa Saylac, waa distanceka ka eegaysaa. How many kilometers baa la eegaa, fixed costkaa la eegaa, variable costkaa la eegaa, waxaa la eegaa magaranaysaa transportationka. Si cilmiyaa loo fikiraa. Waayo cashuur baa wixii tax baa koraysa, waxyaaba badan baa koraysa. Ma fahmi? Aga anigu waxaan kala soo degi magaranaysaa aga Garacad baan tegay, Garacad baan tagay, wakaas Garacad ordoo taga dee kala soo degay. Aad iyo aad waa laga joojiyay halkaasna. Hobyo miya? War dekad kaloo ay leeyihin ma jirto, dekad kaloo nimankan leeyihin ma jirto. Waa niman sacaboolaya, waxbana haysan. Haddana adduunka Ilaahay waxaa ugu daranba qof faqiir ah oo mustakibira. Ilaahay xataa ma jeclaa. Ilaahay ma garanaysa qiyaamaha xataa ma eego qofka aan waxba haysan ee kibirka badan leh, santaagga badan leh. Ilaahay ma jeclaa. Waa caydh waxaa u dhalatay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye bad iyo berri iyo cir iyo dhulba waa kaa xidhay. Bal meeshaad loor beriisa kala soo degi lahayd, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi dadka Awaara degan ama Dhagax Buur degan ama meelaha kala degan deegaanadooda waxaa looga adeegaa waa Hargeysa. Weliba bakhaaradaas beeshaysa, gaar ahaan Garxajis, meeshaasaan uga adeegnaa dharka hudheydhka, raashinka, sonkorta. Ahadee sonkortii ma timid, tii casay, tii cadday, saliidda somadka. Dadkani ma waxaad u haysataa inay meesha suuqa ugu weyn ay ka adeegtaa waa suuqa Waaheen, suuqa ugu weyn? Ma fahamta? Anigu aad baan uga warhaya oo suuqaa dee magarasaaye mar meherad ku hen jiray mar ma garata. Marka waxa weeye nimankaasi meesha ay ka adeegtaan waa meeshaas. Haddana afxumo iyo faan iyo baraq iyo sidaa iyo haddee saas waxa weeye caynkaasaa la qabto, haasaa la samay, caynkaa la waxaasa ka shekeyn waad soo qabanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waaye arrintaasna waa laga codeeyey. Wajaalana waa la xidhayaa. Baalkii qaadka la odhan jirayna qaadkiina waa joojinaynaa. Waryaa may maqlaysaan? May maqlaysaan qoladii reer Hargeysa iyo Burcayo dhammaantiin may maqlaysaan? Reer Somaliland, qaadka Itoobiya ka imanaya waxa weeye balaas baynu saaraynaa. Waayo khasaaro dhaqaalaha ugu badan horta qaadku nagaga baxa. Sideedaba horta qaadka in la iska daayo wanaagsan, iyadoon reerba lagu xumaynayn, macnaha iyadoon cidba lagu xumaynayn oo macnaha reer hebela lagu xumeeyo oo qaad iyo sidiisa baalku ma fiicna, waa drugs weeyaan. Dalka waa in laga joojiya, dalka waa in laga joojiya qaadka. Oo dee qaadku faa'iidaba inooma laha sidiisaba. De hadday macaa cid haysano ama cid dagaalamayno, dee qaadku faa'iido miyuu noo leeyahy? Inooma laha. Dhaqaalo badan baa nagaga baxa, dakhli badan baa aynu gelinaa nimankaas, wax inooga yimaadaa ma jiraan. Khamri bay keenaan iyagu, khamri bay rabaan inay dalka soo geliyaan iyo kondhom iyo balaayo iyo wax noocaas. Ha laga taxaduro xadkan Wajaale nimanka jooga. Waxaan leeyahay adeer si fiican wuxuu baadha. Haddii kale madaxweynaha cusub waxaan leeyahay, horta madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa Ciro. Habeen dhowto fariin baan halkan ka diray, waxaan idhi taliyaha sirdoonka bedel baan ku Ciro. Horta taladaydu waa qaatay, taliyihii sirdoonka waa bedelay, agaasimihii sirdoonka waa la bedelay, nin kalaa la keenay. Ninkaas xogtiisa waa soo baari doonaa, wuxuu qaban jiray iyo wuxuu ahaan jiray.
Nin Jaamac la baa la keenay. Markaa ninkaa laftiisana waana soo baari doonaa. Cirro waxaan leeyahay kuwan kastamka fadhiya meesha la leeyahay Wajaale, adeer naga bedel, bedel dhammaantood. Dalka wixii faa'iido u ah ha soo galaan, ma fahmi? Haddii khudrad laga keenayo Etoobiya waa caadi, khudrad iyo basal iyo waxaas waa caadi, laakiin khamri, jaad, drugs uma baahnin. Waa nimankani de wax faa'iida inagu kuma qabnaba. Dekadda Etoobiya maxay kala soo degtaa? Hub bay kala soo degtaa, waxay kala soo degaan raashin, waxyaabo fiican bay inagu u gudbinaa, laakiin iyagu maxay inoo soo gudbinayaan? Waxa weeye adeer, nimankan maadaama dagaal dhacay, dagaalku dhaqaaluhu galaa maaha. Dagaalku kan xabadoo qura maaha, dagaalku waa mid dhaqaale, mid siyaasi, ma garanaysaay, mid socially, politically, economically, waxaasoo dhan dhaqaali wey. Marka dal islaysaan, marka cid islaysaan, waa inaad, ma garanaysaa, resourcekii oo dhan ka jartaa, ma fahmi? No charge is good buu ku leeyahy. Okay, ogaadeen baa timiya jaadku waa good baad lee soma waradaan anag meesha waxa weeye wax faa'iidoodii keentaa ma jirto. Kondhomkan iyo qashinkan aad soo raraysaan ee Jigjiga ka soo diraysaan ma rabaadeen iyo Etoobiya. Waxa weeye inagu macnaha dadka in la dulmiyo anigu ma rabo, oo dadka Ogaadeen ee dee dalka jooga ee meeshaas ka shaqaysanaya faraha ka qaada, waayo dulmigu ma fiicna. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasad waa inaad samaysaa oo politically adiga waxa siyaasadaada ka shaqaynaya waad ka shaqaysaa. Abiy Axmed dan baan isku wadanaa, isaguna waxbuu rabaa, innaguna waxbay rabnaa, aqoonsigu inoogu dhawaaqaya. Nimankanna dee inagu nimankan horta lamaba googoosan karnaba. Nimankan DSSI iyo Basadiir, ninkan dhakada xiiral Mustafa Cagjar waa local wey, waa governor wey u shaqeeya Abiy Axmed. Abiy Axmed dib suuliga biyaha u dhigaa, mar dambe lala kulmi maayo. Inaugurationkii dhawaa ee Cirow qabsaday wuu kusoo macsuumay. Ninkan qof caadiya la moodaya, Mustafa Cagjar qof caadi uu ahaan jiray berigii hore, waayo nin dulmi lagu soo sameeyey weeyaan. Walaalkii baa lasoo dilay, reerkiisii oo dhan waa lasoo laayey. Waxaa la islaa ninkan niyow maadaamuu victim ahaa aad ha loo soo dhowey, halala shaqeeya la islaa. Maadaamuu tan bilaabay oo shacabkii uu laynayo, adeer tuu sameeyey mid ka daran baanu samaynaa annaguna. Ya hadduu far qaado shan baanu qaadaynaa. Marka waxa weye Mustafa Cagjarow, waad noo dhuumatay, qof caadiya matid. Waxaa tahay, magaranaysaayey, ninkaa shacabka masaakiinta ah dabka gelinaya, guryaha gubayaa tahay. Annaga waxa weeye mar dambe noo gaban maysid, tuug baa tahay noo dhuuntay. Dowladdaada DSS na anagu kama mid nihin, calankeedana ma qaadanayno. Annagu hawdana sefiya qolada dee dalka Etoobiya ka tirsan baan ka hadlaya, kuwaas waa hawda reserve area. Iminka kaarka waxaan ka hadlayaa Somaliland iyo xidhiirka u dhexeeya labadaas. Horta xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya dowladda federaalka ayaa dee innaga toos ula xidhiidhnaa. Safaarad bay dowladdu ku leedahay. Dowladdii dhexe mar hadday safiir soo dirtay, innagu cilaaqaadku wuxuu naga dhexeeyaa dowladda dhexe ayaynu toos ula xidhiidhnaa. Maamulkan Jigjiga Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl iyo nimankani waa maadaamay Soomaali yihiin oo dee nimanka Oromaya caawa hadday laayaan yaa u soo gurmanaya? Kuwa soo gurmanaya waxaa weeye waa dadkaa reer Somaliland, soo ma? Ama dadkaa dirtay meesha jooga, intiina waa isku direen. Hadduu iminka Xabashi Jigjiga toos waabay la wareegeenba Oromadii. Oromo af Oromadan baranaya iminka, af Xabashiga waa naqaanaa. Aniga maarayaa busu busu oo qaale, busu busu oo qaale, af Oromadan barbaranaynaa. Oromada waxaan leenahay Jigjiga ha loo tago, madaarka dirta waa inay tiraahdaa waa inaan ka shaqaynaa. La shaqaysta Oromada. Reerkan waa in dibadda loo tuuraa. Innagu Oromada aan la shaqaysano, reerka meesha aan ka saarno, si siyaasiya meesha looga saaro nimanka. Oromada Hargeysa joogtana ayaan la laynin. Oromada Hargeysa joogta ha la yidhaahdo waxa weeye, ma garanaysaa, iska shaqaysta, dad islaamaatiin. Oromada waa iska islaamtee, ma fahamti? Oromadu horta waa dad islaam soo moog, gaala maaha. Walahi qaar baan garanaya Qur-aanka xifdisan weyn Oromaha. Marka Oromada la shaqaysanayna, nimankana si siyaasiyan meesha uga saaraynaa. Siyaasaddu maskaxda waa inaad ka shaqaysaa, looma baahna qayle iyo inaad cabaado, looma baahna. Siyaasaddu noocaa uma shaqayso. Silent killer, hawshaada hoos baa loo wataa, hawshaada hoos baa loo wataa. Xidhiir wanaagsan baa la sameeyaa Oromo iyo innaga inaga dhexeeya.
Berigii hore abaagadhaha aad baan ugu qaylin jiray, raggii baraha bulshada abaagadhaha aad uga maagi jiraan ahay. Abaagadhow soo dhawow baan leeyahay. Abaagadhaha imika xaggaasaan ku jeedinna. Abaagadhaha la dagaalami jirnay. Waar iminka toosno waa inay Hargeysa imaadaan abaagadhu, waayo sanadkii hore markii Muuse Biixu abaagadhaha keenay, raggii aadka ugu qaylinaya baan ahay lahaa meesha laga saaro. Laakiin siyaasaddii baa isbedeshay moogta. Baasha siyaasaddu way isbedeshaa haddama garata de. Marka maalinba meesha ma garanaysaa, waa inaad la jaan qaadaa isbeddelka siyaasiga, political changeska waa inaad ma garanaysaa, waa inaad la de ma garanaysaa step one step forward, waa inaad hal tallaabo hore u qaadaa. Marka nimankii Oromo dhaxan dhuxu soo dhowaada. Beesha Oromo dir baa tihiin, Abiy Axmed waa Dir, soo dhowaada. Nimankii Oromada waa soo dhaweynaa markan, waayo siyaasadeenni baa imika yara gashay oo waxaad moodaa waa isku xidhmaynaa, ma garata. Nimankan kalena meesha way ka saaraynaa. Oromo markii horeba innaga wayna ogolaayeen oo ku Hargeysa yimid oo abaagadho yimid oo annagaa ku qaylinay berigaas, waayo mucaarad waxaan ahaa, khataraan ahaa markaas. Waxaan lahaa waxaan Oromada meesha laga saaro, laakiin Oromadu macnaha dee ma lihiin walaalo saxanay, laakiin danaha siyaasiga ah waxay naga dhexeeya maaragta, waxa dee naga dhexeeya qaab siyaasiya ayaynu kala shaqaysanayna Oromada. Warsuub saas maaha. Waaye bool baanu tuuraya. Ha, Oromadu iminka waa okay, waa dad wanaagsan weyn. Waayo Oromo dalkaa soo gasho, abaagadhiha loo yeedho, qosolka taabta. Siyaasaddu markay kugu kulaato waa inaad dee magaranaysaa, waa inaad channels kala martaa. Waay abaagadhiha loo yeedho, qosolka taabta. Abaagadhi baan fariin u dirayaa wiigan Hargeysa waad ku arki doontaa abaagadhihii weena ee tusbaxa ee wada kuulaha, abaagadhihii wada. Bismillah, warkii ha noo soo diraan wada qardhaastaha kaasaan la yaabay bismillah.